Kulamadii xalay dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Dhinaca kale, Galmudug ayaa sheegtay inuu fashilmay waawaantii laga dhex waday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Wax natiijaha lagama gaarin shir socday 48 saacadood, kaas oo lagu dhammeynayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jiray isu soo dhowaansho madaxda Soomaalida inta uu shirka socday, waxaana suurto gashay in qodobadii adkaa qaarkood laga gudbo, balse wax badan ayaa isbedelay markii madaxdu ay ku kala tageen wax yar un ka hor salaadii subax. Dhinacyadii waday waa waanta lagu dhammeynayay murankan muddada taagnaa ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa dadaal badan ku bixiyey dhammeynta khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, balse sidii ay doonayeen uma suurtagelin markii la sheegay in dhinaca Madaxweyne Farmaajo ay ka waayeen dabac iyo shuruudihiisa oo aan waxba iska bedelin. Dhinaca ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inay ka tanaasuleen qodobada qaar ayaa ku adkaatay arrinta wasiirka amniga, kaas oo la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka soo horjeedo in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu joogo xafiiska wasaaradda amniga. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaysanayo inuu weli yahay awoodda amniga dalka, loona daayo oo aan la faragelin wixii quseeya awoodda amniga. Dhinaca kale, wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay in shirkii dhexdhexaadinta uu ka ahaa hoggaanka Galmudug iyo guddoomiye Mursal uu fashil ku dhammaaday. Waxa uuna sheegay in shirkaasi uu ka socon waayey garabka madaxweynaha. Qoraal uu soo dhigay Cumar Shide ayaa waxa uu ku yidhi: Sidaad la wada socoteen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa maalmihii dambe ku howlanaa xalinta khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo sababay in muran ballaaran uu soo kala dhex galo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyada oo xilliyada qaar shirka uu qaadanayay ku dhowaad 18 saac, ayaa gunaanadkii shirka waxa uu ku soo dhammaaday fashil. Ra-iisul wasaaraha ayaa garabkiisa muujiyey biseel badan, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabado waaweyn oo soo dedejiyey in wadahadallada ay socon waayaan oo ay istaagaan. Galmudug waxay u taagan tahay inay xalliso khilaaf walba oo horumarka doorashooyinka iyo amniga caqabad ku ah, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaal walba oo dowladnimada Soomaaliya ku hana qaadi karto, sida uu qoraalkiisu ku yidhi Axmed Shido. Tani ayaa ka dhigan in markii labaad uu fashilmay shirkii loogu kala dabqaadi lahaa madaxda dalka ugu sarraysa. Soomaaliya oo xilli doorasha ku jirta ayay dadkeedu waxay doonayaan in laga gudbo khilaafka dowladda dhexdeeda ka jira, kaas oo dhib ku ah bulshada Soomaaliyeed, dhaawacna u geysan kara dowladnimada Soomaaliya.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa ka hadlay iskor istaag ay shalay ciidamada Puntland ku sameeyeen safar uu ku tegay magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Saciid Xasan Faarax.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Dhahar ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ka hadlay mar uu kasoo degayey magaalada Garowe, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, halkaasi oo ay sartaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan Puntland. Wasiir Jamaal ayaa sheegay inay ahayd arrin siyaasadeed, balse aanay ahayn mid qabiil.
Duruufo badan oo jira daraaddood way adkaatay horena isugu nimaadna, laakiin maanta markaan soo aadnay, walaahay noo sahlan aan Garowe nimaadno. Waa maqasheen in qolyo ay isku dayeen in la joojiyo inaan kulankeenu dhicin. Tan Ilaahay ayaa ahaatay, waa nimi, wax khasaaraa ma dhicin, laakiin wixii aan ka yeeli lahayn haddii aan nabada jirin intanaas isuma nimaanaa maanta. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, waxyaalaha maqlaysaana siyaasadda dhacaya wax qabiil ma aha, wax reereed ma aha, waa wax shakhsiyaad iyo siyaasiyiin iyo wataan. Nabaddiina ilaashada, dadka dariskiina si fiican loo noolaada. Dadka Soomaaliya oo dad walaalaa oo wax walba ah oo isdhalay oo ehela, inay ehelnimada iyo wax walba ilaalisaan, taasaa muhiim ah. Waxaan inagu siyaasad ahaan uga tashanayno deegaan ahaan iyo waxqabadkeennana, saan sheegay, shirkeenna guud ee ayaan kaga hadli doona haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa la filayaa in uu maanta kulamo kala duwan uu la qaato bulshada magaalada Dhahar. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hirshabeelle ayaa sheegtay inay wax ka qabteen fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle, taasi oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Bashiir Cali Daahir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in haatan ay wax weyn ka qabteen goobihii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayay gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar deegaano hoos yimaado, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay fatahaadyo soo laalaabtay oo ku dhufanayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka webiga Shabeelle uu maro. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay xilligan deerta ee fooda nagu soo haya, taasoo uu ku dhiirigeliyey beeraleyda in ay tacabka beeraha ay kordhiyaan, uguna baaqay in gacan la siiyo beeraleyda ee dhibaatada fatahaadda ka soo gaartay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay daligii ay beereen.
Hortagga fatahaadaha mashruucaasi marka qaybtiisa koowaad oo xog ururintii iyo meelaha ugu daran sidii loogu shaqayn lahaa, sidoo kale Shabeellaha Dhexe sidoo kale meel fiican oo gabagabay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in wejiga labaad loo gudbo oo waxqabadkii ahaa. Marka arrintaas meel fiican ayay maraysaa insha Allahu. Ka hortagga fatahaadaha iyo horumarinta beeraleyda intaba meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan guulo badan ka gaarno arrimaha fatahaadaha. Waxaa noo qorshaysan in gebi ahaanba fatahaadihii laga takhaluso oo aysan dhicin fatahaad dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kalena beeraleyda in gacan laga siiyo sidii ay wax soo saar casriya u samayn lahaayeen. Waxaa kaloo noo qorshaysan in dalagii marka u soo go'o suuq loo yeelo oo ay WFP gacan ka geysato. Inta karaamkeenna waa ku dadaalaynaa in beeraleyda ay moraalkooda dib u soo noqdo oo ay niyadjabkii ay ka qaadeen fatahaadihii horumar loogu bedelo. Beeraleyda waxaan ugu baaqayaa in ay moraalkoodu ay kor ka dhigaan. Waxaan leenahay xilligii fasalka ayaa lagu jiraa, qof aan beer tacban waxaa waaye noloshiisu, haddaan nahay Soomaali, waxay ku jirtaa xaalad kale. Tacbadaa tanaadaan leenahay, tacabkii ha lagu baraarugo.
Warkan ka soo yeeray wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay wasaaradda beeraha ay waday qorsho ay kaga hortegayso fatahaadda webiga Shabeelle goobaha uu ka geysto, kaasoo howlo ay ka fulinaysay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa degmada Luuq ka sameeyey howlgal lagu soo qabtay dad looga shakisaya inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay falal amniga liddi ku ay ka dhacayeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa ciidanka ammaanka ee degmada Luuq waxa ay markaasi wadaan baaritaano guud oo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee magaalada. Ku dhowaad dad gaaraya ilaa iyo 100 qof ayaa ciidamada howlgal ay sameeyeen lagu soo qabtay, waxaana xilligan markaa jira in baaritaanka uu kasii socdo xaafado kala duwan oo ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Baaritaankan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii habeen ka hor bam gacmeed lagu weeraray ciidamo ku sugnaa dhanka garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo amniga ee ciidamada dowladda halkaasi ku sugan oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Luuq ayaa waxa uu markaasi sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa iyo weliba inta laga xaqiijinayo ammaanka guud ee degmada Luuq. Sidoo kale waxa uu markaasi bulshada uga digay in aysan markaa qarinin kuwa mar walba markaasi uu sheegay in ay maleegayaan dhagarta shacabka, sida uu hadalka u dhigay.
Dembiga laydin soo xiray waad ogtihiin. Masiiba hadday imaada, kii oo kii kasbaday iyo kan aan kasbanba labaduba way ku dhacaysaa. Marka ugu horeysa horta raalli aad ahaanaysaan. Laga yaabaa ninka oo hadda dhibkan la raadinayo inuu idinku dhex jiro. Aniga warkabaalla manihin, si toosa uma abaari karna haddii asagoo fariingaransiyaha ku jira aan qaban, laakiin waxaa la rabaa amnigii dadka la shaqaynaya idinka waay dhallinyaro ah. Intaan xilligaasaa socoteen, waad wareegeyseen, meeshaad doontaanaad marayseen, qof idinla hadlaayo ma aragteen. Waxaa laydinka rabaa ciidanka amniga oo degmadan joogo inaad la shaqaysaan oo waxyaabihii xun aad aragtaan oo dhib idin keenaayo inaad u soo sheegtaan. Haddii aad soo sheegi weysaan, ma diidaysaan in laydin soo xiro oo shamiintidaas aad seexataan?
Howlgalkan ay ciidamada nabad sugidda qaranka ay ka wadaan degmada Luuq ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay falal amniga liddi ku ahi ay ka dhacayeen degmadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa lagu soo waramaya in muwaadin Soomaaliyeed ay ku dileen deegaanka Hermanus oo 121 kilomitir u jira magaalada Cape Town. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Jaqafi ayaa xilliga la dilaya waxa uu wuxuu ka soo baxay hoygiisa, waxaana lagu rasaaseeyey isaga oo gaari watay.
Muwaadinka ayaa geeridiisa kadib waxaa soo gaaray goobta lagu dilay ciidamada amniga ee Koonfur Afrika. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey geerida wiilkan Soomaaliyeed.